Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan. Qodobada wararka idaacadda Risaale dhegeystayaal saaka idiin haysa waxaa ugu waaweyn dagaal Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda xalay ku dhex maray magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Shir Dhuusamareeb ay ku yeesheen madaxa xukuumadda iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Bangiga Adduunka oo sheegay in sanadkan uu kordhay dhaqaalaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo diyaarinaysa ciidamo gaar ah oo ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed. Iskaashi wada shaqeyneed oo dhex maraya booliiska Soomaaliya iyo Shiinaha. Kuuriyada Waqooyi oo tijaabisay gantaal kadib saacado markii ay sheegtay inay diyaar u tahay wadahadal ay la gasho Mareykanka. Iyo WHO oo walaac ka muujinaysa dadka naftooda dila oo kusoo badanaya dunida. Subax wanaagsan, waa Talaado 10-ka Sebtembar 2019. Waxaad kusoo dhawaataan warka idaacadda Risaale oo faahfaahsan. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda xalay ku dhex maray magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, iyadoo khasaare xooganna dagaalkaasi uu sababay. Cabduqaadir Maxamed ayaa faahfaahinaya.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxa ay kasoo baxayaan dagaal culus oo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan militariga iyo ururka Al-Shabaab xalay ku dhex maray degmada Garbaharey oo ah xarunta gobolka Gedo. Dagaalka ayaa yimid kadib markii xalay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay weerareen saldhig ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin degmada Garbaharey oo ah xarunta gobolka Gedo, waxaana halkaas ka dhacay dagaal socday in ka badan hal saacadood, sida ay sheegeen dadka degmadaasi. Dadka degmada Garbaharey ayaa waxa ay ku warameen inuu jiro khasaaro dhimasho iyo dhaawac ah oo dagaalkaas kasoo gala gaaray labada dhinac ee dagaalama ee ururka Al-Shabaab iyo ciidamada militariga Soomaaliya. Ha yeeshee iyaga dhankooda aysan si rasmi ah u xaqiijin karin tirada dadka ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacmay, maadaama xilliga dagaalka u dhacayay ee habeen. Sarkaal u hadlay ciidamada dowladda ee gobolka Gedo ayaa sheegay inay iska difaaceen weerarkii kaga yimid dhinaca ururka Al-Shabaab, islamarkaana weerarka uu ahaa mid ay ka warhayeen kadib markii lala soo wadaagay weerarkaas kusoo wajahaan, sida ay hadalka u dhigeen. Waxa uu sheegay in dagaalka ka dhacay degmada Garbaharey ee Al-Shabaab uga dileen laba qof, sidoo kalena ay ka furtay saddex qori oo mid ka mid ah uu yahay qoriga sabanka ama baasuukaha, sidoo kalena dhinacooda uu jiro khasaare dhaawaca. Al-Shabaab weli dhankooda wax war ah kama soo saarin dagaalka xalay ciidamada dowladda ay kula galeen degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, waxaana wararka saaka helayna ay sheegayaan in ciidamada dowladda Soomaaliya ee duleedka degmada Garbaharey saaka ka wadaa dhaqdhaqaaqa ciidan oo ay ku doonayaan inay ogaadaan halka ay kasoo warar tageen xubnihii ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ee xalay weerar kusoo qaaday saldhig ciidamada militariga Soomaaliya ku leeyihiin degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.
Magaalada Dhuusamareebna xalay waxaa shir ku yeeshay madaxa xukuumadda Galmudug iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxa xukuumadda Galmudug Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo sidoo kale xildhibaan Axmed Macalin Fiqi iyo xildhibaan Axmed waa xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowa, sidoo kalena musharax u ah xilka madaxweynaha maamulka Galmudug, ayaa shir looga hadlayo howlaha dib u heshiisiineed ee ka soconaya magaalada Dhuusamareeb ku yeeshay magaaladaasi. Madaxa xukuumadda Galmudug ayaa sheegay in xubnahan doorkooda ay ku yeeshaan dib u dhiska maamulka Galmudug iyo dadaalada la isugu keenayo dhinacyada degan Galmudug ee wax kala tabanaya. Xildhibaanada ayaa sheegay inay ka go-an tahay keenidda dhinacyada maqan oo qeyb ka mid ah ay ku jirto reer Cadaado oo dad matalaya haddana ay ku sugan yihiin magaalada Dhuusamareeb. Haddana waxaa jira odayaal weli saluugsan sida ay wax uga socdaan magaalada Dhuusamareeb, kuwaasoo ku sugan magaalada Cadaado. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ee ku sugan magaaladaas ayaa maalmihii u dambeeyey waday dadaalo ku aadan in uu noqdo shir midho dhal ah shirka ka soconaya magaalada Dhuusamareeb ee dib u heshiisiinta, kaasoo beelaha degan Galmudug la isugu keenayo kadibna lagu dhameynayo khilaafaadka dhexdooda ah. Intaasi kadibna loo dhaqaaqi doono dhismaha maamul lagu mideysan yahay oo Galmudug ay yeelato. Madaxa xukuumadda Galmudug ayaa sheegay in inta badan howsha ay gacanta ku hayso wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya, islamarkaana maamulka Galmudug uusan saameyn badan hadda ku lahayn, laakiin wixii fududeyn ay kala shaqayn doonaan. Xildhibaanada ayaa dhankooda sheegay in ay xukuumadda Soomaaliya ku garab taagan yihiin wax kasta oo ay u arkaan in ay u wanaagsan yihiin dadka reer Galmudug.
Bangiga Adduunka ayaa sheegay in sanadkan uu kordhay dhaqaalaha Soomaaliya. Axmed Tifo ayaa faahfaahinaya.
Warbixin uu soo saaray Banka Adduunka, daabacayna wakaaladda wararka ee Reuters, ayaa lagu sheegay in dhaqaalaha Soomaaliya uu sare u kacay 2.9% sanadkan, halka uu ahaa sanadkii lasoo dhaafay 2.8, taasoo ka dhigan in dhaqaalaha Soomaaliya 1% uu sare uu kacay sanadkan 2019. Warbixinta ka soo baxday Banka Adduunka ayaa lagu sheegay in heerka kororka dhaqaalaha Soomaaliya 3 ilaa iyo 5ta sano ee soo socota uu ku tiirsanaan doono sida loo joogteeyo dib u habeynta dhaqaalaha dalka. Ururinta canshuuraha ee dowladda Soomaaliya ayaa sare u kacday 29% sanadkii lasoo dhaafay, iyadoo dhaqaalahuna uu kasoo kabtay abaar ku dhufatay dalka 2 sano ka hor. Dowladduna waxa ay bedeshay siyaasadeedii canshuuraha, sida lagu sheegay warkan kasoo baxay Bankiga Adduunka. Inkastoo ay uu dhaqaalaha uu kordhay, balse lama shaacinin lacag waa balse lama helin lacag ku filan oo lagu dabooli karo baahida waxbarashada iyo caafimaadka ee dalka ka jirta, waxaa lagu sheegay warkan Banka Adduunka warbixin uu soo saaray. Sida lagu daabacay wakaalada wararka ee Reuters, Bankiga Adduunka ayaa ugu dambeyn waxa uu ugu baaqay dowladda federaalk ee Soomaaliya in ay abuurto dhaqaale loogu talagalay horumarinta waxbarashada, iyadoo wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliyana uu ay dhowr jeer shaacisay in dhaqaalaha Soomaaliya uu waddo wanaagsan hadda hayo, korna uu u kacayo marka la fiiriyo sanadihii lasoo dhaafay. Miisaaniyadda dowladda ayaa sidoo kale kor u kacday bishii May ee sanadkan. Hay-adda lacagta adduunka ee loo soo gaabiyo IMF waxa ay sheegtay in dhaqaalaha Soomaaliya uu waddo wanaagsan ku taagan yahay, balse waxa ay ka digtay in halis uu ku noqon karo in uu burburo sababo la xiriira amni darada dalka ka jirta, isbeddelka cimilada caalamka iyo sidoo kale saboolnimada jira.
Dowladda Soomaaliyana waxay wadaa qorshe lagu diyaarinayo ciidamo booliis ah oo tababar gaara qaba, kuwaasoo ka howlgeli doona deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Ciidankan ayaa waxaa si guud uu tababar uga soconaya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, iyadoo halkaas uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ku booqday. Laakiin ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in qeyb ka mida ciidamadan la siin doono tababar gaar ah, kuwaas oo loogu talagalay in ay ka howlgalaan deegaanada Koonfur Galbeed oo ka mid ah meelaha ugu badan ay gacanta ku hayaan ururka Al-Shabaab, islamarkaana dagaalada u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda ay ka dhacaan. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in ay ka wada xaanjood in ay wada qorsheyn doonaan isaga iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed nooca tababarka ee ciidankan la siin doono iyo sidoo kale goobaha ay ka howlgeli doonaan.
Waxaan aniga madaxweynuhu laga bilaabo maanta ka wada xaajoon doonaa qaabka laydin howlgelin doono, nooca shaqo aad qaban doontaan iyo gobolka sidaad uga qaban doontaan iyo dowladda guudba. Laga bilaabo hadda marka waxaad u gudbaysaan wejigii labaad, haddii Ilaah yidhaahdo, oo ah sidii aad u howlgeli lahaadeen. Kuwiina loo soo xulo inaad tababar dheeraad ah qaadataanna, waxaad noqon doontaan ciidan, sida madaxweynuhu ii sheegay, si gaara u tababaran. Intiinaas tababar gooniyaha geli doontaan, intiina kalena waxaan ka shaqaynaynaa sida ugu dhaqsaha badan sida laydin howlgeli lahaa. Markaa howlgashaan waxaad noqonaysaan ciidan qaran, waa ka gudbaysaan qoys iyo qabiil. Meel walboo dalka ka mid ah laydin geyn karaa, dalkiinaad u ageedi doontaan. Inkastoo codsiga madaxweynuhu hadda uu yahay inaad dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ka howlgashaan, maadaama cadow badan uu joogo. Annaga iyo madaxweynuhuna waxaan iska kaashan doonaa sida ugu dhaqsaha badan in laydin dhammaystiro agab walba ood u baahan tihiin.
Ciidamada booliiska gaarka ah ee hadda ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed ayaa ahaa ciidan horey uga tirsanaa ciidanka dowladda Soomaaliya, laakiin si gaar ah loo hoosgeeyey saraakiisha ciidamada booliiska ee maamulka Koonfur Galbeed. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in diyaarinta ciidamadan ay ka qeyb qaadan doonto qorshaha gacanta dowladda loogu soo celinayo deegaanada ay maamulaan ururka Al-Shabaab. Iskaashi wada shaqeyneed ayaa waxa uu dhex mari doonaa booliiska Soomaaliya iyo kan Shiinaha. Cali Xasan ayaa faahfaahinaya.
Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed.
Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, taliyaha cusub ee ciidanka booliska Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in shir looga wada hadlayay cilaaqaadka ka dhexeeya booliiska Soomaaliya iyo kan Shiinaha uu ku dhex maray magaalada Muqdisho saraakiil ka socotay Shiinaha iyo kan Soomaaliya. Waxa uu sheegay taliyaha in dowladda Shiinaha ay danaynayso inay maalgashi ku sameyso ciidamada booliiska Soomaaliya si ay u arkaan amniga Soomaaliya oo soo hagaaga. Waxa uu sheegay taliyaha inay uga mahadceliyeen booliiska Shiinaha siday uga qayb qaadanayaan dadaalada kala duwan ee lagu horumarinayo ciidamada Soomaaliya, gaar ahaan kuwa amniga ee ugu horeeyaan booliiska.
Calaaqaadka u dhexeeya labada dowladood, gaar ahaan guud ahaan, gaar ahaan booliiska iyo amniga, sidii labada dowladood ama labada ciidan wax isu weydaarsan lahaayeen. Waxaanu horeyna uga wada hadalnay, horeyna u jiray xiriir ka dhexeeyey booliiska iyo booliiska Soomaaliyeed iyo booliiska China. Waxaa jiray tababaro badan oo ciidanka booliisku ay u aadaan dalka China, gaar ahaan saraakiisha oo lasoo baro howlaha booliiska ee kala duwan. Sida aad ogtihiinba, dowladda China oo dowladda Soomaaliya aad saaxiib u yihiin waxay doonaysaa ama aada u interest saareynaysaa inay maalgashi ku samayso muxuu ahaa dalka Soomaaliya, waxayna aada iyo aad isugu taxallujinayaan si investmentiga u gediya ama maalgashigaas inuu dalka Soomaaliya dego oo muxuu ahaa ay noqoto meel hantidooda ay gashan karaan. Sidaa awgeed ay jecel yihiin inay arkaan Soomaaliya oo muxuu ahaa ay arkaan Soomaaliya oo muxuu ahaa.
Taliyaha cusub ee booliiska Soomaaliya, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa waxa uu wadaa muddooyinkii dambe waday dadaalo uu kormeerayo ciidamada booliiska iyo qaababka ay u shaqeeyaan, wuxuuna hore u ballan qaaday in uu horumarinayo ciidamada booliiska si ay u sugaan amniga.
Warkaas subax wuxuu idinkaga imaanayaa idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Hay-adda WHO ayaa waxay walaac ka muujinaysaa dadka naftooda dila ee sanadahan dunida kusoo badanaya. Maalinta ka hortagga dadka naftooda dila 2019 ayaa la xusayaa, iyada oo looga hadli doono sida loo yareyn lahaa dadka ku fikiraya in nolosha ay isdhaafiyaan. Daraasad la sameeyey ayaa lagu ogaaday in 40kii ilbiriqsiba qof dunida ku sugan uu isagu isdilo. Ku dhawaad 800,000 oo qof ayaa sanad walba naftooda isdhaafiya, sida ay sheegtay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO. Waana waxa labaad ee sababa dhimashada dadka ay da-dooda u dhexeyso 15 ilaa iyo 29 sano, marka laga soo tago shilalka waddooyinka ka dhaca. WHO ayaa sheegaysa in mowduuca dadka naftooda dila aanay si waafi ah looga hadlin, waxayna saameyneysaa, ayay tiri, caruurta, waalidiinta, lamaanaha, saaxiibada ama dadka kale ee aada isku meesha ka shaqaysaan. Iyadoo maanta dunida laga xusayo maalinta ka hortagga dadka isdila, ayaa waxaa eegeynaa, ayaa WHO ay tiri, sida loola macaamilo dadkaas iyo sida loo yareyn karo in naftooda ay dilaan. Waxa ay sheegtay in inta badan culaysyo nafsi ah oo la soo darsa dadkaasi inay ku qasabto inay isdilaan iyagoo aan ka fikirin xal kale oo ay culayska uga bixi karaan. WHO ayaa sheegtay in ay qoran doonto shaqaale iyo dhaqaatiir caafimaad oo daraaseeya xaaladahan iyo sida xal loogu heli karo. Waxaana sidoo kale la tilmaamayaa in xalka uu noqon doono oo xalka ay soo saaraan ay WHO ku bixin doonto qarashaad, kaas oo lagu yareyn doono in dadka ay ugu dambeyn go'aansadaan in nolosha ay isdhaafiyaan. Warka subaxooda kaga imaanayay Risaala waa naga inta.